Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga kanaalkay qurxinta ku xiran, walaashiin Fahimo waaye. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan adduunka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadka Allaha noo daayo, cimriga Allaha noo dheereeyo, dembigeennana Allaha dhaafo biidni illaahi kariim. Carruurtana baari Allaha nooga dhigo. Soomaali weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay qaali, Soomaali, Soomaali, walaalahay qaali, Allaha noo daayo, Ilaahay ha noo daayo. Laakiin walaalahay qaali, muhiim waaye, waa wax muhiima walaalahay qaali. Adduunya dadku inay fikradooda ka hadlaan wax muhiim waa. Adduunyada kale way ka hadashaan, qof walba fikirkiisa suu yahay inuu ka hadlo, in loo ogolaado xaqna wuu u leeyahay walaalahay qaali. Marka waa kala fikrad duwannahay, waa kala fikrad duwannahay. Marka qofka wax walba, qofka wax hadday dhacaan, qofba siba u arkaa, waa kala maskax duwannahay. Ilaahay baa noo abuuray. Qof walba dhinac wuu ka arkaa, qof walba sibuu u fahmaa. Laba qof oo isku si wixii oo dhan u fahanta way yartahay walaalahay qaali. Marka haddaan Soomaali nahay, dadka inay kala fikrad duwan yihiin aan u ogolaano, inay kala codkooda iyo waxa ay tabanayaan iyo fikirkoodana ay sheegtaan aan u ogolaano walaalahay qaali. Wax muhiima. Kolley aniga wiilkayga waa baraa inuu fikirkiisa sheegto, ya fikraddiisa inuu sheegto, wuxuu qabo sheegto, wax soo wax u arka uu sheegto. Waa baray, waan baray. Wax kasta kaama qaadanayo. Wuxuu asaga uu falanqaynin oo maskaxdiisa la xisaabto, la fahmin, ma qaadanayo mahad. Anaan baray, and I'm glad I did. Waa ku faraxsanahay inaan noocaas aan baray. Wax walba uu saaro su'aal uu saaro, ay calaamatu su'aal uu saaro. Anaa baray. Marka aan su ogolaano walaalahay qaali, dadka fikrado kala duwan si inay si kala duwan ay wax u arkaan walaalahay qaali. Alaabaa idiin wadaa maanta, waxaa idiin wadaa 10 waxyaalood, hal wax oo 10 waxyaalood iskugu jira walaalahay qaali. Inaad kulligiin waxaa wada helaysaan waaye inaad samaysataan 10 waxyaalood oo korkaaga dhibaato laga maqaarkaaga ah oo xitaa gudaha wax ku jira kaa daaweynayo walaalahay qaali. Aa idiin wadaa. Hadalkii aan shalay dhahayay walaalahay qaali, waxaa waaye qofka fikraddiisa inuu ka hadlo, ama ha qaldanaato ama ha saxnaato, inaan qofka ra'yigiisa ku ixtiraamno waaye walaalahay qaali. Gabar oo YouTube social media soo fadhiisato wax sheegatay, wax sheegatay oo la kaalmeeyey oo la dhagaystay oo fikraddeeda lagu sharfanay, weligay maba arkin, ma arkin. Fikraddeedii aragtideeda lagu sharfay, waxa ay rabta laga dhagaystay, ma lihin dhaqankaas, maba lihin, maba lihin Soomaali haddaan nahay. Marka hadda nin walba asagaa tiisa qusaysaa. Waxaa idiin sheegaya dad yahow, walaalahay qaali, nin walba tiisaa qusaysa, soo maaha? Ya wixii fikradana oo saan u arko, wax walba saan u arkaan idinkugu sheegaya walaalahay qaali. Marka koley anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qof bani aadana Ilaahay i badin biidni illaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ajashayda maalintay imaato oo taydii dhammaato in Ilaahay anoo xoog leh oo maskax leh oo qofna u baahan in Ilaahay ikaxaysto. Ilaahay ka baryayaa caafimaad iyo anoo maskaxdayda qaba Ilaahay igu dila. Ilaahay ka baryaa qof bani aadan inuu aanan dhibin, qof bani aadana aanan, maxaa la dhahaa, u baahan xanuun iyo dharag aan ugu baahan. Ilaahay ka baryaa maalin walba, wiilkaygana uga baryaa, idinkana idinkaga baryaa Ilaahay biidni illaahi kariim walaalahay qaali. Meesha ma aha su-aasha, ma aha caruur baariya iyo caruurteena waa baari, carruurta waxaa gashtaa ka helaysaa, taas ma aha su-aasha. Caruurteena waa baari, caruurteena baari waaye. Cunugii aan baari noqonina waa dee kuwa aan baari ahayna waa jiraan, laakiin anu waxaan aaminsanahay waxaad gashato carruurta aad ka helaysaa walaalahay qaali. Taasaan aaminsanahay ani. Marka caruurteena waa baari, Allaha noo daayo, Allaha noo magaciiseeyo, Ilaahay guryahooda ha u barakeeyo. Annagana Ilaahay cimrigeena caafimaad Ilaahay ka baryana, walaalahay qaali. Qof bini aadana Ilaahay nooma baahiyo. Aniga naagta gabadha ii hesha sodoh oo Ilaahay i gaarsiiyo oo Ilaahay sodoh u noqdo aniga, ayadaaba nasiib leh, ayadaaba nasiib leh, walaalahay qaali. Anuu dhibley ma ihi, dhibley ma ihi ya. Marka waxaan waaye, walaalahay qaali, inaan kala fikran duwanaana laysku ogolaado biidni Illaahi kariim. Dembigeennana Allaha dhaafo biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Maxaa idiin wadaa maanta? Maxaa idiin wadaa? Secret-aa idiin wadaa, walaalahay qaali. Wejiga xaad ma ku leedahay? Ana xaad ma lehi, meel xaad kuma lehi. Wejiga xaad ma ku leedahay? Meelahan dadka shaaribada iyo meelahan iyo wejiga xaad ma ku leedahay? Way kaa qaadaysaa. Kow, alaabtaan ku tusaay waa scrub, walaalahay. Korka dhan waay, korka dhan aa marsanaysaa scrubka, walaalahay qaali. Xaad aan ka bilaabaynaa. Xaad haddaa leedahay, way raacaysaa, way kaa qaadaysaa. Macnaheedu waxay tahay waa ku nuurinaysaa, waa ku caddaanaysaa, walaalahay qaali. Finan ma leedahay? Saliid wejigaagu saliiddiisa ma badan tahay, walaalahay qaali? Way isku ekaysiinaysaa, saliiddana waa kaa yaraynaysaa. Maxaa la dhahaa, finankana way soo bixinaysaa, gudaha ay ka nadiifinaysaa skinka, walaalahay qaali. Macal gacmaha marsanaysaa biidni Illaahi kariim. Haaraha xitaa way u fiican tahay, walaalahay qaali. Wax walba gudahay kasoo soo toobaysaa, gudahay kaasoo dhuuqaysaa, walaalahay qaali. Waana isku ekaanaysaa haddaa kala kaan tahay, walaalahay qaali. Wayna ku nuurinaysaa, xaadana way kaa qaadaysaa iyo wixii tinoo korkaaga saaran, walaalahay qaali. Haddii finan iyo wax oo gudguduud iyo hadday jiraan, walaalahay qaali, guduud iyo ay jiraan iyo finan iyo ay jiraan, way kaa baabi'inaysaa, walaalahay qaali. Waxaa waaye way soo nuugaysaa daldaloolada wejigan, korkan dhan way furaysaa, walaalahay qaali. Marka waa xanuun hadduu jiro korka, jajab iyo xanuun iyo meesha ku xanuunaysa, iska marin kartaa. Jilbaha hadday ku xanuunayaan, meesha ka xanuunaysa iska marin kartaa, walaalahay qaali. Waad ka nafisaysaa xanuunka. Meesha xataa barar kaaga jiro, aad is leedahay meeshaan barar kaaga jiro, mariya, walaalahay qaali. Way kusoo toobaysaa. Waa anti inflammatory, antibacterial a ku jira, walaalahay qaali. Way soo toobaysaa, waad ka nafisaysaa, korkan uu kuu furfurmay. Marka inteydana qubaysan, walaalahay qaali, korkoo dhan baa marinaysaan scrub, waad ku qallajinaysaan. Markuu qalalo iska jijibinaysaan, walaalahay qaali, saas iskaga jijibinaysaa. Beautiful. Inuu routinekiina aa ku dartaanaan rabaa, guryihiina uu idin yaalo mar walba, at least weekii hal maalin aad isticmaashaan. Korka dhan markuu qalalana aad iska jijibisaa, waa arki doonteen. It's gorgeous, beautiful, walaalahay qaali. Xaqiiqdii faxfaxna waa ku dareemaysa oo jajabka iyo kor xanuun iyo waxa hadduu kugu jiro, dhabarka xitaa iska mariya. Qof ii mariya dheh, dhabarka xitaa iska mariya, isku jajabi meel alle iyo meesha ku xanuunayso. Waxaa markaa aad ka qubaysatid, waxaa dareemaysaa very energetic, walaalahay qaali. That's the secret. Marka waxaa wada helaysa, I hope inaa kulligiin wada helaysaan, walaalahay qaali. Hadalkiyaa idinku badinin. Hadalkayaa idinku badinin, walaalahay qaali. Very very effective waaye. Weekii hal maalin inaad samaysataan scrubkanaan rabaa. Korka dhan aa iska marisaan, lugaha, gacmaha, wejiga, korka dhan aa iska marisaan, walaalahay. Is gorgeous, is gorgeous, walaalahay qaali. Waa 10 waxyaalood isku jira uu korka kaaga saxaya, walaalahay qaali. Marka waxaa wada helaysaan gram. Waxa ugu horeeya, walaalahay qaali, oo aada u fiican, tinta xaadda qaadaya, ku caddaynaya, saliidda wejiga saliidda badan kaa ilaalinaya, daldaloolada iyo finanka kaa ilaalinaya, ku soo toobaya, soo dhuuqaya wax walba, gram flour, walaalahay qaali. Gram flour meel walbuu yaalla, aa ka helaysaa. Gram, gram, burka gram flour, walaalahay qaali. Gram flour ma helaysid maaho, burka aa haysato isticmaal, walaalahay qaali. Weliba burka madow ha ahaado, burka aa haysataan isticmaala. Laakiin gram flour waa wada helaysaan meel walbo gram flour yaala ah. Waxaa soo qaadanaysaa, waa badsanaysaa. Marka korkaa iska marinaysan, korka dhan waa mar, lugaha, wax kastoo madow ah impurity wuu kaa qaadaya. Ani hal macagada idinku tusaaya, laakiin laba iyo saddex Waxaa rabtaanaa ka dhiganaysaan, walaalahay qaali. Waa gram flour, walaalahay qaali. Xoogaa waa waxaa umalaysaa ukun ukun inay ka jirto, jaallo jaallo waaye gram flourka, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa sandalwood powder, walaalahay qaali. Saa u helaysaan ma aqaano. Sandalwood waa sidii waa qori la burburiyey. Sandalwood, walaalahay qaali, Amazon u yaalaa. Waa idinkugu soo qorayaa descriptionka, idinkugu soo qorayaa. Sandalwood waaye. Hadda ka horaa idin tusiyey. Waxaa waaye waa miracle, miracle waaye, walaalahay qaali. Wax yani aad aad iyo aad buu wejiga ugu fiican yahay, walaalahay qaali, iyo korka. Sandalwood wuu nadiifinayaa. Waxa waaye weligaana hadda waa idiin sheegay, hadda ka horaa idiin sheegay. Waxaa waaye miinmiinta iyo wuxuu la dagaalamaya iyo aging kaa muuqda korkaaga, guda korka, xitaa jirka wuu soo toobaya, walaalahay qaali. Marka alaabtaan isku daraayo, sandalwood powder, Amazon oo yaalaa, walaalahay qaali. Sandalwood powder dukaamada Asianka waa laga helayaa, waa idiin soo qorayaa magaciisa. Waxaan kaloon ku darsanaynaa wax yar oo ah, wax yar oo waxaan ku darsanaynaa huruud ah, walaalahay qaali. Antibacterial waaye huruudda, xanuunka anti waxaa waaye septic, walaalahay qaali. Huruudda aad bay ugu fiican tahay wejigaaga. Hadduu cuncun leeyahay, hadduu uu waxyaalo gudguduud leeyahay, way kaa dejinaysaa waxaasoo dhan. Maxaan dhahaa, intaasoo kalea ku daraysaan, kuma badinaysaan, walaalahay qaali. Huruudda antioxidant waaye. Waxaan ay isku daraayo o dhan liin baa ku meeranaysaan, intaasoo kaloo liinaa ku meeranaysaan, walaalahay qaali. Hadda intaana isku daraayo waxaa waaye hal mar korka waa adigu saa rabtaan u qasto, laba macalgadood iyo saddex, saa hadba u badsato aad ugu badinaysaa. Inaba caadi maa. Wiig guryihiina yay ka dhammaanin. Wiigii hal mar body scrubka isticmaala, waad arki doontaan saa isku bedeshaan, walaalahay qaali. Waxa ugu dambeeya oo ah lactic acid ah, walaalahay qaali, oo aada u fiican wejiga ugu fiican, korka ugu fiican, caanaha plainka ah, caanaha garoorka ah, walaalahay qaali. Caanaha garoorka ah oo macaan lahayn oo waxba lahayn aan ku darsanaynaa. Saa u badsataan aa hadba ugu darsanaysaan. Waa intaas, walaalahay qaali, intaas waaye. Korka dhanaa marsanaysaan, waa yaabaysaan saa noqotaan. Sandalwoodka aan ka shakisanahay inaydan kulligiin wada helaynin. Sandalwood powder Amazon uu yaalaa, walaalahay qaali. Sandalwood qofkii af Soomaaliya waa sidii waa geed waxaa la dhahaa, waxaa waaye xidid la shiiday camal waaye, wax qalalan oo la shiiday sandalwood ay dhahaan, ma garanayo af Soomaali waxa lagu dhaho. Waa kaas, walaalahay qaali, waa scrubkaaga waaye. Waa 10 faa'iido oo isku jirta waaye, oo ku jiro jilba xanuun iyo haddaad qabta iyo caajis caajis korkuu ku jajabaayo iyo, walaalahay qaali, korka intaad marisaan, markuu ku qalalo uu soo toobo, aad waxaa samaynaysaan, aad ka qubaysanaysaan, intaa waa ku jajabinaysaan, waad ka qubaysanaysaan lugaha iyo gacmaha iyo meel walbaa marsanaysaan, walaalahay qaali. Wiigii hal mar waa scrub. It's gorgeous. It's beautiful, wallahi. Anaa marsaday saaka. It's beautiful. Waxaana si aan caadi ahaynuna kuugu marsamayaa. Sandalwoodka waxaa moodaa ciid, sida ciidii waa, walaalahay qaali. Wuxuu kuugu marsamayaa si aan caadi ahayn, walaalahay qaali. Inaba caadi maaha. Korka dhanaa marsanaysaa. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, ducadeenna Allah ha aqbalo, walaalahay qaali. Waxaa la dhahaa, waan idinka tegayaa biidni Illaahi kariim. Waa inuu kanaalkeena cuntada alaaba caadi aheena idiin wada oo idiin haya. Waa kaas, walaalahay qaali. Wuxuu kugu saarmayaa, maxaa kaa galay, kugu saarmayaa.
Saacad markuu ku haayo, aad kuu saarnaado, uu kusoo toobo, aad isku jijibinaysaa, ka qubaysanaysaa. Inaba caadi maaha. Wax walba oo wejiga kaa saaran, wax walba kor kaa saaran, jajab iyo xanuun meel kaa haysa, jilbahan iska mariya. Haddii jilbaha idin xanuunayaan, wuu kaa qaadayaa, walaalahay qaali. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. 5 daqiiqa dareemi doontaan, aad isku arki doontaan, walaalahay qaali. Ujeedaan, caadi ma aha. Fiirsu inta yariista aan mariyey si u dhalaalayso. Waa kaas hee, walaashiin Fahiimo waaye oo idin dhehaysa meel walbaad joogtaan, xafidullah. Ee samaysta body scrubkaa, samaysta, korka dhan mariya, quruxdiina iyo dhalalkiina farxaddeeda waaye. Farxadii adduunka kulli waa fiyoobe, fagaaraha fiirsada fagaaraha. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay, walaalahay qaali. Meeshaan joognaba Allahna xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hala isticmaalo. Bye. Love you all.